Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Soomaaliya oo qoombinaysa dadka fallaagooyinka wax la suudalinaya, buulkii doonyaqaad ee ay beelaha xabuusheed ku lahaayeen Khartuum oo la hargawaaxay, Bakistaan oo deebinaysa doobadkii reer Afghanistaan ee lagu soo fanahsiiyey, guddoomiyihii golaha wakiilada Maraykanka oo markii tabco lala helay isqoomameeyey, cuurka baaniyaalada Hindiya oo u jadeer wacay danjirihii Kanada, 55 badmareem Shiina ah oo bakhtigooda baddu soo tuftay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ku geeraaraya cakuyay magaalada maxaa cadow isdhaafaya, Barre Geesood oo sida fiinta uga sii qayliyey waxaa Somaliland ka soo jiijiile, Somaliland oo hakadgelisay gebi ahaanba xoolihii ay u dhoofin jirtay Sacuudiga, iyo weliba dagaalkii Goldogob oo istaagay iyo beesha Hawiye oo soo dhambuuqsatay. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Xogaha nagaga soo jirfanaya ceelka Baariis ayaa sheegaya in Faransiiska lagu soo fanahsiiyey dhiqle iyo duqaan aan la ogeyn meesha ay ka soo hayaameen, kuwaasoo dhex qaadaya guud ahaanba dalka Faransiiska. Adulinkan iyo qaniinkan ka duldegay reeraha uu horquwaaxiyo wiilka waayahan uu jaruhu ku xumaa ee Imaanlaawe Makraan ayaa la sheegayaa inay arradaasi si xun u dhex qaadeen, iyagoo danafyaynaya dhammaanba dergadihii ay dadku wiiqa dhiga jireen, gaar ahaana meelihii la jiibsan jiray. Dadweynaha dalkaasi oo u dibinjaaqay idaacadaha wararka tagagsada ayaa ku halaanhalay inay dhabanka dhulka ku hayn kari waayeen, maadaama oo loo soo galay, iyaga oo xataa ku arkay gaadiidka isaga kala goosha dalkaasi iyo weliba hangaraaracyada la raaco. Waxay intaa ku dareen inay ka ladi waayeen urta iyo suudha uu duqaanku soo daynayo, taasoo soo waldaamisay in lagu siriro meelihii lagu caweyn jiray. Dowladda Faransiiska oo war ka soo saartay qaniinkan, gafanahan, harkayaacan, shilin casan, gabaaraydan, kudkudahan, faradheertan, garangooridan, dhabiijadan, dhibiiqan, dhuuggan iyo gendigan ay dadku ka qayliyeen ayaa bitisay inay yaahinayso dhibtii, mariidkii iyo dhiidhiitadii lagu buufin lahaa, isla jeerkaasna lagu dhibayn lahaa guryaha u galay. Waxaan ilaa hadda la ogeyn meesha uu dulinkan iga soo guuray iyo waxa uu u reera furay ceelkii loo tamashlaha tegi jiray ee Baariis, taasoo u eg inkaar iyo insimaado hugfis ah oo uu Eebbe ugu labalaxaasaday waxa ay falayaan Faransiisku. Wararka iyaguna nagaga soo deedamaya carro Maraykan ayaa sheegaya in wambarka laga muguujiyey ninkii hor udulubi jiray golaha wakiilada reeraha Washington, kaasoo xalay qool lagu maroojiyey. Wiilkan oo lagu magacaabi jiray Kevin Marti, isla jeerkaasna la ogaa inuu dumaalay wambarkii la welin jiray duqdii kal hore soo rogan weyday Nancy Pelosi, ayaa la biniixinayaa in xalay lagaga naxsaday mooshin aanu markaasi u fadhiyin, kaasoo ay soo turbaadhiyeen colka ku daaban duqaa dhuranka badan ee Donald Trump. Waxaa la sheegayaa in 216 xildhibaan oo isugu dhafnaa labada jeedhood ee Dimuqraadiga iyo Jamhuurigu ay isu baaciyeen wiilkan meesha sare laga soo tuuray, kiyo markaasi aan burkaba baal ka filan. 8 xildhibaan oo ku daaban duqa Donald Trump ayaa la bitinayaa inay gunta ka soo toleen duubka xayuubintan lagala duldhacay ninkan iska baraadkala ah ee aan meesha dheer wax ka eegin. Qolyaha wiilkan ku ayaayurtay ayaa la tibaaxaya inay ka gows qabsadeen galaangalka uu waayahan la lahaa xukuumadda guxushaaga aan seed u dhanaanинayna Biden, taasoo uu ku baritaarayo arrimo ay uguba u dheerayd meelmarinta xeerarkii iyo xeegaanadii kale ee golahaasi loo soo dabaka dhiibay, gaar ahaana arrintii jaangoynta waxyaabaha lagula itaalayo ciidamada. Sidoo kale duulka Dimuqraadi la yidhi ee ninkan badhida dhulka ugu dhuuftay ayaa la biniixinaya inay ku qoonsadeen qoolaaliga badan ee uu ninkaasi haatan samaynayo iyo weliba sida uu iminka u yahay mid hadba gees u gawaan raacaya. Kevin Marsi ayaa haatan iska noqday hashii labada dhanba seegtay, isaga oo ku go'doomay godad, boholo, turbuucyo dhexe iyo gawaan cidlo ciirsilaa oo aan sakuneefla dhaqaaqa joogin. Donald Trump oo liib ku geeraaraya ka gadaal markii uu wiilkaas ka fallaagoobay iilka ku hubsaday ayaa ku baanay inaanu sii eegan doonin qof kasta oo xisbigiisa laga soo boqray, isla jeerkaasna u doolaalo taga meel aanay waxba uga cabbin, gaar ahaana qolyaha ay colka yihiin ee Dimuqraadiga. Darkii xalay codkooda meesha dheer la tiigsaday ayaa la sheegayaa inay ka mid ahayd xildhibaanada Soomaali Maxamed taxdhigta ee Ilhaan Cumar, taasoo kal hore laga kaynaaniyey guddidii arrimaha dibadda ee ay horboodi jirtay.
Qorshahan ay xalay baarlamaanka reeraha Maraykan ku mireen ninkii budhka u tuuri jiray golahaasi ayaa noqonaya kii koowaad ee sooyaalka lagu xuso, maadaama oo aan hore tallaabo looga qaadin guddoomiye ka hormadow golaha wakiilada reeraha Washington. Dharaarahan ayaa la hilaadinayaa inay wakiilada reeraha Washington guddoon laxose u saanyadaan bartan laga hudiyey ninkii soo kambadhuuri jiray. Haddii aynu u kacno daanbari, dowladda ay Hindiisku budhka u tuuraan ee cuurka baaniyaalada Hindiya ayaa sheegtay inay dabada kaga dhacayso 40 danjire oo dowladda Kanada uga ceel hayay ceelka New Delhi, kuwaasoo ay ku seebisay qaar aan waxba ugu jillayn. Xukuumadda uu horboodo duqa uu madaxu booshaystay ee Narendra Modi, oo in dhowaalaba madanaha dabka ugu jiray, ayaa ku garantay inaanay waxba sii wadaagi karin reeraha Ottawa oo lafa timireed ay isku tuureen. Dalalkan aanay dameerahoodu istoyan islamarkaana aanay baadidoodu isu tallaabin ayaa isku seegay dilkii loo qoolay ninkii dambaabi jiray beelaha siinka siinkaha, kaasoo gugan bartankiisii lagu dahay gudaha dalka Kanada. Labada dal ayaa u muuqday duul aan ilaa hadda waxba isu keenin, maadaama oo ay dharaartii alla soo godaba gambar isugu soo fadhiistaan, iyagoo hadallo muriya deebaaq ah oo uga dari kara xaaladda markii horeba cakirnayd ee labada dhan hawada isu mariya. Cabuudhihii doonyaqaad ee labada geesood ayaa lagu soo warramayaa inay haatan qarka u saaran yihiin in guud ahaanba oodaha loo rogo xidhiidhkii u dhexeeyey, iyagoo ku dambayn doona meel ay deeradu ka hif leedahay. Weli wararka daanbari baynu ku jirnaaye, iyaduna dowladda Bakistan oo qoraal ku soo gasageertay meelaha ay dadku istoocsadaan ee baraha bulshada ayaa sheegtay inay waddankeeda ka deebin doonto ugu yaraan 2 malyuun oo qof oo madax madow oo ka soo hanka gaaray dalka ooduu kala rogan tahay Afghanistan. Dadkan loo dardaar warinayo ayaa ahaa kuwii nafta kula soo eertay gudaha dalka Bakistan, waxaana loo sheegay inay dib ugu guryo noqdaan islamarkaana ay ku laabtaan dhankii ay ka soo jalbaasiyeen. Wacaalaha ayaa bitinaya in xukuumadda Bakistan ay ka tabeeshay wararka magacda oo sheegaya inay qolyahani ka dambeeyeen qaraxii ciyoon 60-ka qof ku muurmuudheen ee ka dhacay koonfurta Bakistan, kaasoo gosha loo geliyey meel ay xadro iyo shallaad ka tumanayeen wadaaddo suufiya oo dhigayay xuska dhalashadii Nebi Maxamed. Ilaa iyo hadda lama oga inay dadkaasi ka tegi doonaan dalka Bakistan iyo inay usii joogi doonaan halkay joogaan, tiyoo la og yahay in Afghanistan iminka ay tahay meel nafta lagula eeran karo. Haddii aynu u soo jalbaasino qaaradda Afrika, wararka ka imanaya dalka Suudaan ayaa soo warinaya inay dagaal qadhaadh isku qarqabteen labadii dacal ee waayahan basoorka iskula jiray, kuwaasoo lasoo sheegayo inay isla jiidheen bogcado kala ologa. Dagaalkan oo ilaa xalay labada ciidan isku bogdooxayeen ayaa la beetinayaa in cararkii la isla soo gaadhay saaka waaberigii, xilligaasi oo ay labada col kala daaleen iyagoo dan u kala hariyey. Dhismayaasha shalay lagu dhugtamay ayaa lagu soo warramayaa inay ka mid ahayd ama ay ku jirtay cabuudhii doonyaqaad ee dowladda Itoobiya ugu taala ceelka Khartuum, taasoo guud ahaanba noqotay raasabaad iyo rabadin laga guuray. Waxaa la arkayay qotanka cabuudhan oo qiiqaabaya iyo weliba leexada iyo qaaxa oo cirka isku tolay. Waxaa kaloo la dheehanayay labada col oo si daran tumaatida isugu nacaya, isla jeerkaasaan waxba isu reebin. Xukuumadda la weliyo ninka shaarabaha miiqa ee Cabdifataax Al Burhaan ayaa ku baantay inay sii wadi doonto duulaamada lagu hayo gaalayacuunta RSF, taasoo dalkaa ka riday dagaal soo dedejiyay inay qaxdhiisa ka dhigaan reerihii nabadda u cawsan jiray dalka Suudaan. Haddii aynu daawadayaal isu jimbacno Soomaaliya, wararka naga soo gaaraya ceelka Xamar ayaa werinaya in lagu raad joogo isla jeerkaasna la cagagsanayo qolyihii ka mid ahaan jiray xukuumaddii kal hore afweynta goosatay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hay-adda xuuraanka iyo dabagalka ee Soomaaliya, magaceedana la yidhi NISA, ayaa lasoo tebinayaa inay dalalka carraheeda ka duraamatay sidii looga taageeri lahaa soo gacangelinta dalkan laga fadhihi waayey, kuwaasoo lagu eedeeyey inay noqdeen qaar wax la wada duulka dabka la ororda ee argagixisada ah ee diriirta iyo dabarweerarka kula jira dowladda Soomaaliya. Meelaha ay dowladdu shiishka ku hayso ayaa la biniixinayaa inay ugu bowdheer yihiin ceelasha Nairobi iyo Istanbul, oo halka ay ka dabshitaan darkan raadkooda lagu daba jiro. Xukuumadda Soomaaliya oo la ogaa inay dharaartii shalay cudha ku soo dhegtay hebelkay taaka iyo ahaan jiray dadka ka dhurma baraha laga qalaadubo ayaa hadda abaabulaysa sidii laba dible loogu soo xidi lahaa darkan sida waxula tukubinaya kooxaha baaruudda ku gaadhan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka ka imanaya ceelka Laascaanood ayaa shaaca ka qaaday inuu markii labaad iskuday dil ka badbaaday Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, ka gadaal markii uu weerar bahalnimaa ku soo qaaday horjoogaha guud ee maleeshiyada ka halaaqaysanaysa bariga gobolka Sool, hebelkey Madoobe. Sida la og yahay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa hore uga badbaaday weerar qorshaysnaa oo ay hore ugu soo ekeeyeen maleeshiyada uu burka u tuuro ninka la yidhaahdo Cabdimadoobe, kaasoo galaaftay wadihii gaadhiga garaadka.
Arrintan ayaa keentay inuu haatan walbahaar xoogani soo food saaro Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale Kaarshaniiqleh, islamarkaana uu jiif iyo joogba diido. Wararka ayaa sheegaya inuu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale habeenkii u hurdo tago xarunta wadaadada Ahlusunna Waljamaaca ee Timoweynta, kadib markii uu isu quudhi waayey inuu wiiqa dhigo gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegayaa inuu haatan Cabdimadoobe u toogahayo inuu gebi ahaanba muruq ku mahoobiyo ama uu la wareego xantaatuluqda gawdiida bariga magaalada Laascaanood iyo dhammaanba ciidamada huwan la yidhi. Wararku waxay tibaaxayaan inuu dhowaan soo saaray Hebelkey Madoobe wareegto uu ku falkinayo dhammaanba ciidamada maleeshiyada kale oo la gaajaad kastaba ha ahaadeene ee ku sugan Laascaanood, kaasoo u soo jeediyey inay isaga ka amar qaadan doonaan, ciddii ka dhagaadaytana laga qaadi doono tallaabo aanay mahadin. Arrintaasi ayaa haanta gadaankeeda soo saartay inay garaadada beelaha Dhulbaantana ka biyo diidaan amaba ay ka cigataaleeyaan, sidoo kalena ay u cuntami weydo tallaabadaasi. Taasi waxay soo dhoweysay ama soo waldaamisay inay timaado kala giig, kala taantoog, kala didis, qaybsamid, isafgaranwaa, isdiidanaan, isliqi kariwaa iyo wax la mida. Waxaa la tibaaxayaa in haatan moorada maleeshiyada huwan la yidhi meel xun cagacagaynayso, islamarkaana aan ahayn midsan bannaan. Intaa warranay waxaanu ku darna maogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.